Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, in badan baan shir nabadeyna imanaynay inaan wax ka qayb qaadanno. Maantase waxaan ku faraxsanahay shir la dhammaystay oo dadkii lahaa ee walaalaha ay dhammaysteen in ducadiina loogu yeedho. Waa gobonnimo iyo ilbaxnimo aada wax dheer tihiin, Maxamuud Garaadow. Taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Siduu sheegay Caaqil Shaqale, nabadeyn badan baa gobolkan ka dhacday oo dad badani ay yimaadeen. Tiina maanta, siduu garaadku ii sheegay, inaad idinku wada fadhiisateen, idinku dhammaysateen, idinku go'aankii gaadheen. Idaacadaha marka la dhegaysanayo, dowlad heblaaye, dowlad heblaaye, cidnayaynana dhexgalan, annagaa dhammaysanayna. Adduunku wuxuu yaqaanaa ilbaxnimo iyo in dadka la dheer yahay. Taa waan idinku ammaanayaa, waa inaad dadka dheertihiin, dadka kalena gaadhsiisaan ayaan idinka codsan lahay. Walaalayaal, gobolkan Sool ama reer Dhulbahante 30kii sane u dambeeyey dhibaatooyinkii innaga gudaheenna ka dhacayay, ummadda Soomaaliyeed nin walba magaalooyinkiisa dhaqaaluhu ku dhisayey, innaga waxay naga galay inaynu mag ku bixinno iyo inaynu shirar nabadgelyo ku bixinno. 170 iyo dhowr ruux magtooda waddooyin iyo ceelal iyo tukaamo iyo laamiyey waddamada u dhistaa. Kuwii kaa ka horreeyeyna intaa in leeg bay u dhistaa. Shirkiinna maanta aada idinku dhammaysateen wuxuu ididiilo u yahay Dhulbahante in dhibaatadii ka soo dhammaanayso, sababtoo ah in idinku aada dhammaysataan oo idaan cid u yeedhan ifafaalaha ka soo baxaya gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynwey. Taa waan idinku hambalyaynaynaa, waanan idinku ducaynaynaa Ilaahay idiindiisa adkeeyo. Dal iyo dibadba intayna joognaa, wixii tegey wuu tegey. Sida aan sheegay, inta Soomaali nin walba magaaladiisii iyo tuuladiisii dhisayey, innagu mag cuqaasheennii iyo isimadeennii waxaynu ku daalinay dhiig la ururiyo, dhibaato dhacday oo kala dhex fadhiyaan 46, 45 cisho. Ciyaar maaha. Cuqaashaas wax badan bay kordhin lahayd. Deegaanada inagu hareersaysan iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee kale cuqaashooda iyo salaadiintii waddooyin la dhiso, waddooyin la qaado, dugsiyo la dhiso weeye waxay ku mashquulsan yihiin. Taana qoraal Ilaahay weeye, laakiin maanta ayay bilaabatay in aynu ka baxno. Keliya maaha waxaan u nimid inaan idiin ducayno, Maxamuud Garaar, inaan markhaati u noqonno. Soomaali baad isugu yeedheen, hoggaankii dhaqanka ee Soomaaliyeed raggii ugu waaweynaa baa yimid. Waxaa markhaati ka nahay heshiiskiina inaad ka dhabaynaysaan. Waxay noqon in la yidhaahdo war nimankii way ka dhabeeyeen oo sidaa uu shaqo la sheegay meel walba laydinka sheego, nimankii dhibaatadooda dhammaystay. Ama waxay noqon inaan idhaahno war maxay noogu yeedheen waagi. Ilaahayna kamaanaan baryin taas ku la mahadiyo oo dhibaatada Maxamuud Garaad oo dhan ay ku dhammaato, kadibna ay Dhulbahante dhibaatadiisu ku dhammaato oo Soomaali dhibaatadeedu saa ku dhammaato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Inaad idinkuna gogoldhig u noqotaan oo ifafaaladaa cusub aad qaadaan, waxay noqonaysaa in waxaa aada go'aamiseen aada go'aankeyga fulisaan, haddii xaqii ay tahay iyo hadday tahay shareecada la qaatay in la fuliyo. Ibni Aadan baa nahay, intuu Aadan iyo Xaawa soo jireen iyo intay sii jiri doonaanba dhibaata way dhici oo cid damaanad qaadi kartaa ma jirto. Laakiin ibni aadanka kale wuxuu inagu dhaamaa waxay wixii la go'aamiyey baa la fuliyaa. Berri ninkii nin dila shareecadu say qabto haddii geedka lagu soo xidhana waynu badbaadaynaa. Taa isimada iyo cuqaasha iyo odayaasha keliya uma taalo, dhalinyar iyo saxaafadba waa u taalla. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo dhibaatadaasi mar dambe inagu soo celin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa go'aanka aad qaadateen kii hirgeliyay inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo colaadaha dhacay inuu Ilaahay naga bogsiiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna iyo kii waalidiinteenna inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gobolka Sool wixii hadda kadib aan u nimaadno ceel iyo waddo la furayo iyo nabad sidan u dhacdo dadkii ehelka u lahaa ay dhammaysteen. Wax ka qurux badan oo ka farxad badan ma jirto in Ilaahay nagu soo celceliyo. Wakhtigaa gaaban.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin cuqaashii ducaysay iyo dadkii soo dhoweeyey dhammaantiinna, idinkana jazaakum Allah khayr. Annagu waxaan qabannay waa wixii ehelnimo iyo tolnimo, wax weyn oon qabanno oon isleenaha laydinku ammaano maanaan qaban. Cidda qabatay waxay ahayn dadkii walaalaha aynu nimid, iyadoo toddobaatameeya dhimatay 2 cisho gudahooda aan ugu nimidnay. Caaqil Shaqalli iyo cuqaashii kale een u nimid ee no aqbalay ee nala qaatay baa ammaantaa iskale. Annagu hormoodkii un baanu ahay. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa nabadda ay qaateen ee maanta lagu naaloonayo inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Nabadda maanta aan u fadhinana ciddii ka qayb qaadatay, dowlad iyo shacabba, Ilaahay iyadana inuu miisaanka xasanaadka ugu.